Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan. Beesha Ciise oo lagu guuleystay in laga saxiixo heshiiskii nabadeed ee ay la geli lahaayeen beesha kale ee Gudabiirsi, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland oo maanta ka dhabeeyey rabitaankii madaxweyne Ciro ee ahaa in guud ahaanba xal laga gaaro dhibaatooyinka iyo sidoo kale dagaal beeleedyada ka dhexeeya labadaasi beel. Waan idila wadaagi doonaa war saxaafadeed goordhow soo baxay iyo sidoo kale xogaha isdaba socda wararka iyaga. Sidoo kale waxaa ka mid ah oo ku jira: goormee magaalada Berbera si rasmi ah loogu wareejin doonaa ee ganacsatada maamulka Israel? Waan idila wadaagi doonaa. Iyo sidoo kale diyaar garowga wafuud heer caalami ah oo maamulka Israel ka tirsan oo lagu wado in magaaladaasi ay soo gaaraan, waqtiga iyo sidoo kale abaabulada hadda soconaya, wararkayga ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid ah Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaan la dhabar jebiyey, iyo sidoo kale guusha Cabdiraxmaan Ciro ee gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal. Qodobada ay wixii nagu soo kordhaa ayaan rabnaa saaxiibada qiimaha badan wararkayga inaad ku daawataan. Kama marna dibadbax maanta ka dhacay magaalada Boorame. Qodobada wixii nagu soo kordhaa ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad ku cusubtahay, kusoo biir oo bartayda subscribe inoo saara. Mahadsanadiin, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya. Haddii aanu ku bilowno saaxiibada qiimaha badan, beesha Ciise oo iyadu degta gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal, muddooyinkii dambena dagaal xoogan kula jirtay maamulka Somaliland iyo sidoo kale beesha Godobiirsi, ayaa markaan iyagu si rasmi ah waxay ogolaadeen inay saxiixaan heshiiska la dhex dhigayo iyaga iyo sidoo kale beesha Godobiirsi. Beesha Ciise ayaa iyadu waxay si cad u sheegtay markaan in diyaar ay u tahay in nabadda ay qaadato, iyadoo maanta si rasmi ah ula kulantay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland, kaas oo guud ahaanba ka dhaadhiciyay beesha in guud ahaanba xal laga gaaro dhibaatooyinka jira. Beeshu waxay sheegtay in diyaar ay u tahay sidii guud ahaanba gogosha nabadeed iyagu ay u fadhiisan lahaayeen, isla markaana looga wada hadli lahaa wax kasta oo ka dhexeeya labada beelood. Beelaha waxay isku haystaan awoodda iyo sidoo kale gacan ku-haynta ee magaalada Saylac, guud ahaanba gobolka Awdal iyo sidoo kale magaalada Salal, waana arrin aad ay u adkaanayso in labada beel ay ka heshaan. Keliya hadda heshiis ee dagaalka toos in loo joojiyo ayaa la qaatay, balse waxaa jira in guud ahaanba fadhi lasugu imaan doono, islamarkaana laga doodi doono yay tahay cidda iska leh magaalada Saylac, gobolka Awdal iyo sidoo kale gobolka Salal. Taas ayaa ah shuruudda ugu weyn ee odayaasha dhaqanka ee beesha Ciise iyagoo ay wataan. Labada beel marka la eego, Ciise ayaa awood ahaan iyo saameynba kule marka la eego guud ahaanba gobolka Salal iyo sidoo kale Awdal, waana sababta keentay in ciidamadii ugu badnaa ay kusoo doobaraan labada gobol. Awoodda ugu badan ee gacankuhaynta hadda iyaga ayaa la wareegay, waana sababta keentay in maamulka Somaliland iyagu ay dardar geliyaan sidii guud ahaanba arrimaha loo xoojin lahaa. Wasiirka arrimaha gudaha oo aad arkaysaan maamulka Somaliland oo isagu guud ahaanba odayaasha dhaqanka si weyn ugala hadlaya arrinta qaboojinta iyo sidoo kale xiisadda sidii loo joojin lahaa, ayaa ugu dambeyntii waxa uu dhinaciisa sheegay in lagu guuleystay wax walba oo iyagu markii hore ay qorsheynayeen. Somaliland hadda iyadu waxay dhabaha ama cagta saartay sidii guud ahaanba ay isugu soo dhoweyn lahayd labada beel ee walaalaha ah, Gudabiirsi iyo sidoo kale beesha Ciise, oo muddooyinkii dambe iyagu dagaalo dhex marayay, kaas oo sababay dhimashada iyo dhaawacyo aad u fara badan. Inkastoo weli xal rasmi aan laga gaarin, haddana maamulka Somaliland waxay wajahaysaa caqabadihii ugu weynaa ee ku aadan cidda ay u ogolaan doonto gobolka Awdal iyo sidoo kale Salal in iyadu ay leedahay. Magaalada Saylac ayaa ah meesha ugu badan oo hadda labada beel ay isku hayaan. Ciise horey waxay u sheegeen in magaaladaas ay ku qaban doonaan buugga Xeer Ciise, taas oo Gudabiirsi ay sheegeen in iyagu marna aysan ka ogolaan doonin in magaaladaas ay ku qabtaan. Abaabulo iyo sidoo kale dagaalo ayaa xilligaas wixii ka dambeeyey bilowday, taas oo sii kordhisay khasaaraha dhimashada iyo sidoo kale dhaawac ee dadka rayidka. Odayaasha Gudabiirsi oo iyagu dhankooda aan rahdee beesha Ciise oo dhankooda hadla waxay sheegeen in marna aysan ka tanasuli doonin deegaanada iyo sidoo kale gobolada iyagu ay leeyihiin, oo ay tilmaameen in marna gorgorta aan laga geli doonin. Somaliland waxaa ku adkaan doontaa in si guud iyagu ay kula saarto oo ay sheegto cidda iskale gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal, sidii loogu kala badan yahay degmooyinka la kala haysto iyo sidoo kale sidii guud ahaanba xal looga gaari lahaa. Dhinaca kale markaan fiirino, Cabdiraxmaan Ciro oo ah shakhsi diblomaasiya ayaa waxa uu ka guuleystay islamarkaana dhabarka uu ka jabiyey madaxda dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda kale ee dalka Jabuuti. Labaduba waxay qorsheynayeen inay dhisaan maamulo kala duwan oo qof walba danihiisa gaarka uu ka fiirsanayo. Awdal ayay dowladda Soomaaliya qorsheynaysa inay dhisto, dhinaca kale maamulka kale oo Gobon State ayay qorsheynaysay dowladda dalka Jabuuti iyaduna inay dhisto. Balse Cabdiraxmaan Ciro oo guud ahaanba diidan kala jebinta iyo sidoo kale kala qaybinta deegaanada maamulka Somaliland ayaa guud ahaanba hadda u muuqanaya inuu ka guuleystay, islamarkaana dhabarka uu ka jabiyey labada siyaasi ee saaxiibada ah, waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin caqabado badan oo horyaala maamulka Somaliland waxay isku dayayaan in guud ahaanba ay kala jebiyaan beesha Gudabiirsi oo hadda laba noqotay.
Qaar ayaa la sheegay in la laaluushay oo dhinaca xukuumadda maray. Kuwa kale shalay ayaa idinla wadaagnay oo iyagu cabashaha, kuwaas oo sheegaya in markii hore iyagu heshiis lala galay, islamarkaana aanu aqoonsanayn heshiiska dhinac kale odayaasha lala galay. Hadda waxay ka tafan tahay beesha Gudabiirsi gudaheeda oo iyagu laba dhinac u kala jabay. Maamulka Somaliland durba waxa uu bilaabay kala qaybinta beesha iyo sidoo kale in guud ahaanba iyagu ay kala tagaan. Hadda waxaa la sheegay in beesha Ciise ay doorbideen in Somaliland si lamida sidii hore ee xiriirkooda u wanaagsanaa hadda inay wada yeeshaan. Gudabiirsi marka la eego awoodda ay leeyihiin ayaa lagu qiimeeyey, taas oo ah in guud ahaanba aysan ka gedmi karin deegaanada maamulka Somaliland. Xubnaha ugu badan ee golaha wasiirada waxba kuma lahan, laakiin ku-xigeenno ayay leeyihiin, waana sababta keentay in xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Awdal iyagu ay ka cabaadaan, islamarkaana walaac xoogan ay ka muujiyaan. Beesha Ciise ee degta gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal ayaa iyagu guud ahaanba ah beel awood badan ku leh halkaas, waana sababta keentay in gorgortan siyaasadeed iyagu ay la galaan maamulka Somaliland. Warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in Cabdiraxmaan Ciro uu ku qanciyey in uu siin doono wasiirada ugu awooda badan iyo sidoo kale talisyada ciidanka, waana sababta keentay in iyagu heshiiska ay ogolaadaan. Waxaana sidoo kale loo saxiixi doonaa degmooyinka iyagu sida gaarka ay u leeyihiin. Taasi ayaa su-aal ama calaama su-aal ay ku horgudban tahay in ay yeeli doonaan beesha Gudabiirsi. Gudabiirsi oo muddooyinkii dambe samaysanayay iyagu jabhado kala duwan iyo sidoo kale islamarkaana la soo baxa hubkoodii ugu faraha badnaa, ayaan la ogeyn sida looga gadi karo ama looga dhaadhicin karo in guud ahaanba beesha Ciise lagu wareejiyo gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal. Balse Somaliland ayaa iyadu ku guuleysatay in beesha iyadoo ay kala qaybiso. Qaybta taabacsan ayay rabtaa in guud ahaanba shirkaasi ay ka qaybgeliso oo ay ka hadlaan, halka kuwa kalena iyagu weli magaalada ay ku qabanayaan shirar jaraa'id oo arrinkaa kaga soo horjeedaan. Wixii kusoo kordha wararkayga aad ku daawan doontaan. Markaana magaalada Boorame waxaa ka dhacay maanta dibadbax weyn oo looga soo horjeedo maamulka magaaladaasi, taas oo sababtay isku dhacyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee magaalada, sidoo kale qaabka loo shaqeynayo. Waxaan rabnaa inaan marka hore idinla wadaagno qaabka u dhacay dibadbaxa, waxaana raaci doonaa hadallada qaar ka mid ah dhallinyarada iyagu halkaasi ka hadlay.
Baan ururayna, yeeli mayno waxaanay dawladda hoose wado. Hadduu cirku dhiig ka dhalayo yeeli mayno. Waddada waan maraynaa, lacag baa lanaga qaadaa yaadeer, yeeli mayna. Waan dagaalamaynaa, waan iska celinaynaa dawladda hoose. Wax waloo dhaca dayn mayno waddada yaa adeer.
Maarta waxaa ka leena magareysaa, maarta waxaa ka leena magareysaa, ama waddadaas shaacalo u daynay ardaydeeda dushaa noo daayaan weynahayn. Maanta cid naga kaxaynaysa meesha haba yaraatee ma jiraysa. Doomiyaa maqlaynaa laamidaana maanta waleyn way noo xidhnaanaysaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Jaamac Nuur. Waxaanu ka cabanaynaa maanta dowladda hoose, khaasatan Maahir Maxamuud. Wuxuu nagu soo rogayaa amaamiir qaldan. Bajaajlayaashu waa dadka ugu badan ee cashuurta bixiya, dakhliga dowladda soo geliya. Basku muxuu soo geliya cashuur? Sanadkiiba wax laga qaadaa dowladda bajaajta, wax laga qaadaa yoomkii laga qaadaa 2000, 6 bilood baa laga qaadaa, sanadkii baa laga qaadaa. Waxaa laga qaadaa bajaaja cusube la soo iibinayo $50 baa laga qaadaa. Waxaasoo dhan waa cashuurta waddada lagu dhisay weeye. Haddii maanta la idhahdo waddooyinkii yaa ka shaqaynina, dee maxaanu ka shaqaynayna anagu? Midda kale, basasku ma shaqeeyaan. Xilli waxay guraan iskuullada, xilli waxay guraan, way iska nastaan. Bajaajunbaa ka shaqaysa. Dadka ma xanuunsanaya, dadka dhibaataysan, dadka dantale, dadka ardayda ah, waxaasna waxay u shaqaysa bajaaj. Mana kafeyn karaan basasku, waxay shaqeeyaan waa saacado kooban. Marka maayarka waxaan ka codsanaynaa inuu waddada noo fasaxo. Weynahayn wixii ka dhacna kuma jirno, dowladdaasaa ka mas-uula.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka bajaajlayda, waxaan halkan ka caddaynayaa in maanta oo taariikhdu tahay 8-dii bishii labaad 2026-ka, waxaan ka cabanaynay oon banaanbaxa intaa leeg ummadda intaa leeg isku soo horrey waxa weeyaan xaafadda Sheekh Cali Jawhar oo ah xaafadda ugu ballaaran degmada Boorama, ayna ku fullayn basasku.
Iyaga oo qaada iskuullada. Sidaa daraaddeed waxay dawladda hoose nagu khasabtay inay bajaajku ka shaqeeyo, kamana oggolaanayno, sababtoo ah hooyada ku umulasa Sheekh Cali 2da habeennimo, 3da habeennimo waxa qaada bajaaj. Su-aasha ha iga jawaabaan dadka mas-uuliyadda isku sheegaya. Hooyada ku umulasa Sheekh Cali 4ta habeennimo ilaa 2da habeennimo bajaaj baa qaada. Macquul sida ay ku tahay ee dadka la yskugu dhufanayo, la yskugu dirayo? Annagiyo masaslayaasha awal baan wada bariisanay, magaaladu nagu filan tahay. Yaa mas-uuliyaddeeda halkaa wixii ka dhaca dawladdaa ka mas-uulaniyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Maanta mudaharaadkaa ballaadhan isugu nimidnay wax kale maaha, waxaanu ka cabanaynaa Maayar Maxamuud oo annaga nacaburinaya, maadaama oon annagu u shaqayno xaafadda ugu ballaadhan ee Sheekh Cali, annaga oo ka mid ah dadkii xitaa xaafadda gelayey la idhina ma iman kartaan inniga oo bajaaj wata, nafarna kama soo dhex qaadi kartaan. Markaannu xaafadaha igu hoyanayno waxaanu ku hoyanayna ma jirtee, lug bay noqonaysaa inaan ku hoyano. Laakiinse taasi waxa ka daran, xaafaddaasi Sheekh Cali inta badan bajaaj baa u adeegta. Basasku xilliga ay doonaan bay iska keefaan, xilliga ay doonaanna way iska fadhiistaan. Annagu markaasi waxaanu diidanay, mannu ogolin in annagu halkaasi ka joogno arrinkaas. Wixii halkaa ka dhacana waxaa ka mas-uula maayarka ayaa dhigay fidmadaasi oo dhan oo isu kaaya diraya annaga iyo basaska. Awalba waanu wada shaqaysanay, wayna nagu wada filan tahay xaafadda Sheekh Cali, wayna naga ballaadhan tahay. Laakiinse maayarka ayaa doonaya inuu annaga caburin iyo awood nagu saarto, inkastoon annagu xitaa basaska waanu ka cashuur badan nahay. Dawladdu dakhliga iyaga xitaa annagu aan soo gelino ma soo geliyaan basasku. Markaa annagoo ka faa'iido badan ayaa haddana la caburinaya. Wixii halkaa ka yimaadana waxaa ka mas-uula maayarka.
Raxmaan raxiim. Anugu waxaan ku hadlayaa afka dhallinyarada bajaajleyda ee degmada Sheekh Cusmaan. Waxaan anugu ahay muwaadin ku dhashay degmada Sheekh Cusmaan. In maanta waddadaa laiga celiyo oo la yidhaahdo kama rakaabsan kartid, bajaaj mari kartaa ma jirto la yidhaahdo, waa waxaan ka xunnahay. Maayirkuna dhaqan xumadaa nala soo galay, wax ka shaqaynaya ma aha. Annagu waxaan u baahannahay xaq iyo xaquuq. Maalintaan bajaaj soo saaranno waxna laga qaadaa $50 ama $60 oo dhaahina loogu dhufanayo. Waxaa kaloona laga qaadaa lacag dhaahiyo iyadna cashuurtii maaliyadda. Waxaana laga qaadaa 2000 oo dhayliya. Waxaasoo dhan ma shaqaynaysa dee, isma soo saarayso. 100,000 baa sanadkiina laga qaadaa. Maanta inuu haddana maayirku nagu soo kala qabto, annagana idhaahdo halkan kama bixi kartaan oo kama rakaabsanaysaan, waa waxaan ka soconayn. Bajaajlayaashuna ma yeelayaan. Guddoomiyahayaga iskaashatada, guddoomiyayaasha kale, dhammaantood isku dareen baa nahay. Waa diidnay, waa diidnay, waa.